Kadib markii ay ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland joojinta isdiiwaangelinta, ayaa waxaa si wadajir uga hadlay guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland iyo kuwa heer federaal, kuwaasoo ku sugan magaalada Garowe. Warkan waxaa faahfaahintiisa Garowe nooga soo diray mar kale Siciid Soona.
Guddiyada doorashada heer Puntland iyo heer federaal oo goor dhoweyd oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe waxa ay si cad u sheegeen in qoraalkii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka heer Puntland uusan saameyn ku yeelan doonin go-aanka shalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada dadban ee heer Puntland, kaasoo ahaa in wejiga koowaad ee doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya 5ta bisha ay ka dhici doonto magaalada Garowe. Hadalkan labada guddi waxa ay sheegeen shir caawa in muddo a uga soconayay magaalada Garowe markii uu soo dhammaaday, waxaana saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer Puntland, Nabadoon Khaliif Aw Cali, iyo afhayeenka guddiga doorashada dadban ee heer federaal, Maxamed Keenaan.
Wixii aan u nimi afar arrimood ayaa ugu weynaa. Kow, inaan eegno meelihii doorashooyinka lagu qabanaya inay diyaar yihiin, xarumihii lagu codaynaya inay diyaar yihiin. Runtii diyaar garow fiican ka muuqday oo aan maanta oo dhan waqti soo gelinay. Waxaan eegayna oo kale sida la iskugu diyaariyey in la diiwaangeliyo ergadii wax dooran lahayd. Hawsha iyadan si wanaagsan ay u socotaa. Aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaya mar labaad, howl wacan baa wadaan. Waxaa kaloo aan eegeynay diiwaangelintii, isu diyaarintii musharaxiinta meeshay maraysa, iyadana si fiican ayay u socotaa runtii.
Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, ka caddeeyo, annagu waxaanu ku jiray u diyaargarowga sidii loo soo saari lahaa aqalkii hoose 2016-ka federaalka ee xildhibaanadii ka qaybgeli lahaa, oo kuraasta ay Puntland ku lahayd ay ahayd 37 kursi, taasoo 12 ka mid ah aan dalabnay dadkii oo hadda waxna jidka kusoo jiraan, waxna yimaadeen. Hawshaasi sidii loogu talagalay ama aan u qorshaynay bay u socotaa. Waxaanuna ku rajo weynahay insha Allahu si deg deg ah inay hawshaasi usoo afjarmi doonto, u dhammaan doonto. Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa dadka arrintaasi ay khusayso, hadday tahay ergo, hadday tahay odayaal dhaqameed hawshaas qayb ka ahaa, inay ergada soo xereeyaan, hadday tahay qaybta guddiga amniga, dhammaantood inay hawshii socoto oo ay sidii loogu talagalay u socoto, wax isbedelay iyo wax kalena ayan jirin. Intaasaan rabaa inaan xaqiijiyo.
Afhayeenka guddiga doorashada dadban ee heer federaal, Maxamed Keenaan, oo wariyaashu dhowr su-aalood arrimahan ay ka weydiiyeen, waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in arrintan ay khilaaf abuuri karto, maadaama laba war oo kala gedisan labada guddi ay soo saareen maanta iyo
Runtii ma jira khilaafaad hadda arrimahan ka dhex taagan oo jira ma leh. Yacni sidaan hadda kuu sheegay, su-aal maya, annaga waxaan u nimi, saan kuu sheegay, safara socda ayaan u nimi Puntland oo diyaargarow fiicanna uu ka socdo. Khilaafaad taaganna runtii ma laha. Guddoomiyaha wuu idin sheegay, anaa idin sheegaya. Waxa weeye howshaas sideeda ayay iskaga soconaysaa, guddiyadana wada shaqeyn ayaa ka socota, wixii soo baxana markaa waa ka wada hadlaya. Wax dhibaato oo meesha jirta male. Marka welwel fara badan waxba yuu idin gelin insha Allah.
Waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay. Socodsoona, warbaahinta SBC, Garowe.